Haddii aan isdhaahdo, haddaan isdhaahdo jacayl samee ama xiriir samee, aan is odhan lahaa, waxyaaba badan oon rabo inaan sameeyo oo kale ayaan ii suurtagelayn. Haddaan maanta isdhaahdo xiriir samee, oona qalbiyan iga soo go'in, oona maanta qofka aan lambarka ka qorto isdhaa la hadal, waxaa laga yaabaa markuu laba jeer soo call garayo inaan stress ku noqdo, aan deetana qofka gebigiisaba aan dayriyo. Marka sababtaa darteed baan u diidayaa inaan qof waqtiga ka lumiyo, maadaama uunan anigu aanan waqti siin karin. Nimanka shilinka ha laga ilaaliyo.
Ina yahay hubqaadkaagaan ka helay, ina yahay hanaankaagaan u bogay.
Haye.
Ina yahay hubqaadkaagaan ka helay, ina yahay hanaankaagaan u bogay.
Haye.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baan idin salaaminaa meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaa mar kale aan soo qabanay oo garabkayga fadhida walaashiin ama walaasheen Ubax.
Habaryartiin dheh. Habaryar baan ahay dad.
Habaryar guuleyso. Ubaxay, soo dhowo.
Waan dhawaay, habaryar.
Waa mar kale aan isku soo laaban.
Niyo maxaa beri ku kaa soo celi?
Bal iska war.
Waa fiicanahay.
Haye, maxay noo kala dambe?
Dee warku waa kaa.
Haye, asxaabta u war.
Asxaabay, haddaan idiin warramo, war nabada aan idin siiyey, warku waa sidaa.
Sidee?
Dee way iga hayaan.
Haye.
Hay.
Waan gartay. Bal waxaan doonaynaa inaad nala wadaagto horta barnaamijka intaynan u guda gelin. Bal hal sheeko oo adiga kaa qosisa, adiga iyo asxaabtaba idinka qosisa.
Dee ay hal sheeko iga qoslisaa. Dee war sheeko iga waarde maskaxda ay madow. Ya. Sheeko iga qoslisa garan maayo.
Waxaad ku qosasho markaad aragto ma jiraa?
Haa, reer community baan ku qoslaa. Weliba reer TikTok. Kowdhe.
Qolyahaas aad kaa qosliya.
Ya.
Qolyahaas aad kaa qosliya.
Qolyahaasaan aad ugu qoslaa. Marka waxaan idin leeyahay, aniga laftirkii reer communityland baan idin lahaye, iga warhaya.
Okay. Waxay hadda lagu yidhaahdo caawa wax chance laguu siinaya ama chance laguu siiyey in noloshii caruurnimada ee yaraanimii dib lagugu celiyo ee noloshaada wax ka bedel ama wax ka saar, maxaad ka bedeli lahayd noloshaada?
Waxaan ka bedeli lahaa 15 jir markii aan ahaa ayaan shaqo bilaabi lahaa si aan maanta ganacsadayaasha waaweyn ugu biiro. Waan ku fikiri jiray ilaa berigaa, fikirkayga way ahayd, laakiin iimay suurtagelin. Laakiin hadda fikradaha maskaxdayda ku jiraa berigaa aan imika fikradaha maskaxdayda ku jiraan isticmaali lahaa waqtiga haddii aan la idmo.
Laakiin de imika baahiyaha jiraan waqtiga ku baraarugsanayn. Waa qofku markastuu koro waqtiga hadda 15 jirka aad ahayd, waxaa laga yaabaa baahiyaha imika aad arkayso ama waxyaa badan imika kuu muuqda inaan waqtiga dareensanayn.
Ayaan ii muuqanin. Waar. Waar.
Marka taasaad ka bedeli lahayd.
Haa.
Wax kale ma jiraan?
Wallaahi noloshii caruurnimada noloshii ugu quruxda badnayd soo maray ahayd. Aad baan u jecelahay.
Maxaad ka xasuustaa? Maxaad ka xasuustaa ciyaarihii la ciyaari jiray, waxyaabihii?
Waxaan ka xasuustaa horta waxaan hadda dadka carruurta imika nasiibka aan dheerna mataqaanaa. Waxaanu isticmaali jirnay, waxaanu ciyaari jirnay dhoobada ayaan walaaqan jirnay, qof baan ka samayn jirnay, ka dhigi jirnay, guryo yaryar baanu dhisan jirnay, waan iska ciyaari jirnay. Sida shabadaanta oo kale, ayadoo kale, baytariyadii, waxyaabahaas oo dhan baan ciyaari jirnay.
Ayada la ciyaari jiray, shabadan baa la ciyaari jiray, xadhigga bood baa la ciyaari jiray. Ni horta imika ciyaaraha lama ciyaaro miya?
Ma jirto. Ilmaha yar markuu dhasho mobil buu ku indho dilaacsada. Midda kale waxaan xasuustaa hooyooyinka Soomaaliyeed maaragta kulli waxay moodeen jaamacad kasoo wada baxeen, hal eray wada isticmaalaan. Marka waxyaabihii hooyo beriga ay nagu odhan jirtay oo kale, waxyaabihii imika dadkan laguma idhaahdo, sidii naloo canaanan jiray looma canaanto. Marka waxyaabahaasoo dhan aad bay u macaan u ahaayeen. Waan jeclaan lahaa inaan ku noqdo.
Dadka dagaalka badan baad ku jirta mise kuwa laga adag?
Dadka dagaalka badan baa ku jira. Maalin walba jug bay i qornayd. Haddaan subaxii laydilin, habeenkii baa laydili jiray. Yeah.
Way ka muuqataa.
Igama muuqatee.
Haddii maanta la weydiiyo su-aasha ah, Ubaxay, maxaad hibo u leedahay? Maxaad dhihi lahayd?
Hibo.
Waxaad hibo u leedahay is leedahay.
Aan isyara faasheen, naxariis baan hibo leeyahay.
Naxariista wax Ilaahay bixiyo.
Waa naxariis badanay dee, waa hibo Ilaahay bixiyo. Ya.
Wax laakiin adoo is leedahay waxaasaad ku fiicanta.
Yani wax la qabto. Wallaahi horta wax la qabto waxaan ku fiicanahay xagga shaqooyinka oo kale.
In banaanka laga soo shaqeeyo, waxyaaba noocaasa in ku fiican.
Yani inaad qof shaqeeya noqoto. Oo runtii dadka qaar ba aan shaqada jeclayn.
Aad baan u jeclay shaqo.
ama u Arkaba yani culays iyo dhibaatooyin fara badan.
Haa.
Waqtigii u badnayd yani meherad ka shaqaysay, meheradii aad ka shaqaysay waqtigii u badnaa mise?
Wallaahi horta dee waqti ugu badnayn meherad joogo 2 sano.
2.
Laakiin dee waxaa laga yaabaa mar waqtiyada qaar waxaa macquul ahayd habeenkii inaan shan meheradood
aad isku marto.
Aan isku maro.
Okay. Qofku markuu shaqaale yahay oo meherada ka shaqeynayo, qofku markuu dad u shaqeynayo, meherad ka shaqeynayo, caqabadooyin fara badan bay dadka shaqaalaha ay la kulmaan.
Ilaa maalinkii,
Ma jirtaa caqabado aad la kulantay
Wallaahi horta anu caqabado saasa lamaan kulmin. Way jirtaan dad badan oo caqabado la kulmoon arkay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan caqabada markaad waxba isu garan weydo, Ilaahay irsaqa u ballaariyay. Meesha haddaad aragtay inaan lagaa qiimeyneynin, inaad ka dhaqaajiso.
Laakiin waxaa jirta mararka qaar qofka dan ku kalifayso isagoo arkay inaan meesha laga jeclayn ama hadal xun dhahay.
Maya, mar walba ma aragti. Markaad meesha aad aragto in nafsadaada wax walba ka muhiimsan. In lagu bahdilay inaad lacag hesho. In lagu bahdilaa ka xun. Lacala aad labada waxba weydid, aad gaajootid, bahdilkaa xun moogtid. Marka Ilaahay baa la baryaayo, Ilaah wadaana meeshaas khayr ii lahayn, meel khayr leh iigu bedel baa leh. Ilaahay isagaa arsaaqadaada qoray meel fiican ku og.
Asxaabta muu sii sheegnaa inaad beri dhow ku beeraysato ganacsatada?
Ayo sii sheega caadiya. Insha Allah waan idinku soo biiraynaa ganacsadooyinka.
Haa, waxa la soo dhaweeyo.
Soo dhaweeya.
Meherad bay soo wadaa wiiga dambe haddii la haydhaa. Ay rabtaa inay waxa weeye kala kiciso, beri dhowda xaajiid bay noqonaysaa, meherado badan oo dambena way daba socdaan. De aniguna asxaabta waxa weeye waxaan filaya meheradu waa meherad dumar.
Haa, naga warhaya hablaha.
Hablaha ku xidhnaadaan iyo daynimada doonaya inay jacayladooda xidhiidh u geeyaan.
Wakaa.
Okay. Inta haddaynu intaa uga nimaadno, Ubaxay, haddii aan ku weydiiyo waqtigan hadda aan ku jirno, xiriir jacayl ma leedahay?
Nay, melihi.
Maxaa ku diiday laakiin?
Muddo 3 sanaaba xiriir ma sameynin.
Ma jiraan caqabado kaa hortaagan?
Wallaahi qofku badanaa markuu dee iska marbay kasoo go'daa moogti. Haddii aan is isdhaahdo, haddaan isdhaahdo jacayl samee ama xiriir samee aan is odhan lahaa, waxyaaba badan oon rabo inaan sameeyo oo kale ayaan ii suurtagelayn.
Miyaan la isku wadi karin qofka inuu jacayl sameeyo hawlihiisa kala wato?
Maya. Maya.
Hadda dadku way isku wadaan, soo badan yihiin.
Stresska ma kari karo.
Yani waxaad leedahay waa hawl adag.
Waa hawl adag.
Marka waxaad leedahay yani waqtigaan ii saamaxayn mise danahay kalaa ka badan?
Wallaahi horta maye, wixii inaad qalbiyan aad nafsadu haysaa fiican. Markaa weli chance iyo nafsatoona maan helin inaan xiriir sameeyo.
Maxaa kuu diiday asxaabta xusan markaasoo kale, maxaa u diiday inaad samayso, ku hortaagan?
Yacni eeg, inaad wax samayso qalbiyan inay kaaga soo go'do sooma. Haddaan maanta is idhaahdo xiriir samee oona qalbiyan iga soo go'in, oona maanta qofka aan lambarka ka qorto is idhaa la hadal, waxaa laga yaabaa markuu laba jeer soo koolgarayo inaan stress ku noqdo, aan deetana qofka gebigiisaba aan dayriyo. Marka sababtaa darteed baan u diidayaa inaan qof waqtiga ka lumiyo, maadaama uunan anigu aanan waqti siin karin. Iyo
Adigu aanad raalli ka inaad ku faraxsanayn.
Waxyaaba badan baa jira. Qofka waxaa laga yaabaa adigoo iskala xidhiidhka iskala sameyn qofka ku jeclaada oodna jeclaanin. Xanuunkeedana leedahay. Marka waxaan diidayaa inaan qof waqtiga ka lumiyo ama aan dhibaato gaadhsiiyo haddaanan anigoon diyaar anigu ahayn.
Laakiin dad kale aad iskala hadasho waqtiga aad iska hor dhaafisaa way jiraan, sax?
Ma jirto.
Totally cid lama hadashin.
Telefoonkayga haddaan kuu dhiibo ma jirto. Haddaan ku idhaa halkaa ku hay, qof aan xidhiidh naga dhexeeyo oo aan isi soo xidhiidhanaa ma jirto.
Laakiin dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inaan qofka xiriir la'aan joogi karin, tusaalahaan. Qof iskala hadla u baahan yahay, qof u sheekeeya u baahan yahay. Mararka qaar waxay dhahdaan qofku stress buu yani dareemaya ama culays baa iska jira. Marka qofku culayska iyo waxaan dhibaatada haysta qof la wadaaga inuu qofku u baahan yahay bay dadku sheegaan.
Wallaahi nolosha xidhiidhkaabaa stress labada, sababtoo ah qof baad raali gelinaysaa, aad maseerka ilaalinaysaa, qalbigiisa ilaalinaysaa, inaad waa hawl adag, waa mas-uuliyad kale.
Laakiin dhinac marka laga eego soo lama odhan karo way wanaagsan tahay oo Waxaa lagu sii baranaya qofka hadhow markuu reer yeesho, tusaale ahaan oo kale, qofka tababar bay u tahay inuu xiriir sameeyo, waayo dulqaadkii buu baranaya, samirkii buu baranaya.
Sabar iyo dulqaad baa noo hadhay. Nooma hadhay sabar iyo dulqaad.
Hey, wixii ba dhamaadhay.
Ya, wixii ba dhameeyay.
Okay.
Hey.
Waan gartay. Waxaa laga yaabaa rag badan oo kale halkan iga daawan doona inay is yidhaahdaan "Nin wax ay kugu soo qaxaan." Ilaahay baad leedahay. Adiga aad markaa sheegay inaanad waxa weeye aanad hawlaha ku dhex jirin hadda. Hadda haddii lagu dhahdo xiriir samee ama qof jeclow, samayn lahayd?
Hadda waa macquul inaan sameeyo. Haddeer, insha Allah.
Waad rajeynaysa?
Haa, qof baan rabaa inaan jeclaado.
Qof noocee u eg? Bal asxaabta u sheeg.
Horta waxaa la yidhi qof waliba qofku calmaday, maxaa la odhan jiray, wuu cudoon yahay, may ahayd?
Ah.
Ya. Qof haddaa qofka aan rabo inaan jeclaado, sidii ugu wanaagsanayd buu leeyahay.
Okay. Sidii wanaagsan yani sidee?
Sida ugu wanaagsan qof loo arko ayuu ileeyahay.
Ayaad aragtaa.
Ha.
Waxyaabaad ku qaadanaysa, aad ku xulanaysa, aad ku dooranayso. Haye.
Walaahi horta kow qofka waxaa lagu eegaa waxyaaba badan.
Maxaa ka mid ah?
In naxariisaad qofka ku doorato, inaad adi anyway qofka haddaa isku dheer tihiin oo kale oo isdabeecad fahantaan, waa macquul inaad iska jeclaato.
Laakiin dee isku dheeraashaan laftiisu sidoo ku imanaya, matalan qofkii isma taqaanaan oo isku cusub tihiin, sidee labada qof iskugu soo dhawaan karaan ama isku baran karaan ama dad isku dhawaay u noqon karaan?
Wallaahi ilaahay ya. Marka horta haddii hadda maya waxaan haddii aan isla imika xiriir sameeyo, qofka ballamaha aan la geli lahaa ayaa waxay tahay inaanaan iskantaroolin, inaanaan isjaam garaynin. Nolosha buuq maaha, adna noloshaada dhinaca ka wada, anaan dhinaca ka wato.
Dhinaca ka wado maxaad ka wadaa? Ma yani meelo kale iska wado?
Shukaanso? Maya. Macnaha adigu noloshaada qofka xorriyadiisa loo sii daaya moogti, adiguna noloshaada xor bood, halka doonto mar, anaan halkan doono maraha xisaabin.
Oo ma waxaa jira dad qofka xorriyadda ka qaado?
Haa, waa la is xisaabiyaa xidhiidhada iyo waxa iyo anigu sidaan ku ogaa haddaan imika wax iska bedelin.
3 sano korsaad ku ogeyd?
3 sano korsaan ku ogaa.
Haye, yani qofka la kantaroolayo waxaan qaban halkan tin wax noocaas la weydiinaya.
Haya, qofku Yacni hebel baa sawir la soo gashay, hebel baad halkan la taagnayd, masayir, xageed ku maqan tahay, halkeed, waxyaabahaasoo midhan.
Okay.
Maxaad iiga qaban weyda telefoonka? Maxaa hadduu qofku jacayl galo waa badh qasab inay waxyaabahaasi imaadaan.
Ma la odhan karaa marka fahanka guud ee jacaylka laga haystaa qaldan?
Ah. Soomaaliduba jacaylka si khaldan buu taqaanaa.
Dhinaca kale haddii laga eegana uu saxan yahay qofkan, qofka yani kantaroolaya oo dab ilaashanaya, soo lama odhan karo?
Qaar.
Inkastoo aanay fiicnayn in qofkaan xorriyadda laga qaadin.
In la isku kalsoonaada fiican.
Haa dee, haddii qofkan aad ku kalsoonaan weydo, yani wax soconaya dee ma jiro.
Qaar.
Berri markaa guriisa tagtaana kalsoon darada way soconaysaa. Laakiin qofku markaad ku kalsoonaato, ku yidhahda hadalkiisa maqasho, kastoo niyo malaha qofku markuu wax jeclaaday shaydaan baa uqa khayran malayn wax kaloo sheeg sheeg.
Shaydaan bajaan iska faa'iidaysta. Qaar ma jirtaa.
Okay. Weli ma jirtaa sheeko ama dhacdo ama dadka kugu xeeran, asxaabtaada ama sheekaan baad ku maqashay aad la yaabtay jacayl?
Sheeko jacayl, wallaahi waxyaabo badan waan arkaa, waan oon la yaabo, laakiin qisadii iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa, gabadh baa waxay samaysay, wiil bay isguursadeen. Wiilkii markay isguursadeen ayaa waxay nolol aad u hooseysa isku doorteen. Buul yar bay wada galeen. Sidai buulkii u wada deganaayeen ee noloshooda ugu faraxsanaayeen baa ninkii shaqo helay. Shaqo markuu helay, isla daqiiqadiiba fikirkii ugu horreysay isma odhan reerkaa ka saare, gabadh kalu doonta uu guursaday. Intaasoo keliya uguma eekaynin, uu ka tegey.
Gabadhii wuu ka tegey?
Gabadhii buu ka tegey. Haddana shaqadaas adigu waqti kasta shaqada usii korodho, gabadh buu guursadaa. Yacni ilaa heeruu afartii gabdhood buuxiyey.
Guursaday.
Afartii dumara buuxiyey. Mid walbana guri cusub ayuu u sameeyaa, u dhisaa. Markaa nolosha u yaro kala kacday oo uu meel fiican u gaadhay. Gabdhe. Kadib wuxuu ilaabayba gabadhiisii hore iyo caruurtiisii hore iyo reerkiisii hore. Waana sababta dumarku mar walba u idhaahdaan nimanka shilinka ha laga ilaaliyo. Gabdhe.
Markaasi waxaa dhacday qisadaas, way aad baan ula yaabay. Gabadhii ama go-aan inay qaadato halkii laga sugayey ayaadna big betro nin kala shaqaysay. Horta maysi waxay samaysay gabadhii ugu dambeysay bay tiri, aan waa arooskan kasoo qayb gelayaa, waan kula dhisayaa reerka, yacni sidoo qof farxad muujinayo kale. Reerkii baa la dhistay. Reerkii marka la dhistay, adi dee noloshii marka waxay istir miyaad adba nin iska shukaansatid. Gabadhii nin bay damacday inay shukaansato. Ilaahay amarkii, malaha banaanka miyay ahayd gabadhii meeshu iyadoo ninkii la taagan meelba ku qabtay. Marka waxaa jira badanaa dad iska rufyaanin oo warka gudbiya baa jira, ma ogti. Waxaa dhacday ninkii baa gudul yimiday.
Iyagoo wada jooga.
Iyagoo wada taagan meeshii. Labadiiba wuu dilay, aduu ninkii nabaro waaweyn buu gaadhsiiyey. Kadib saddexdii xabsiga isla wada galeen. Laba ninkii labadii nin iyo gabadhiiba.
Gabadha qabay iyo ninkii kale.
Adiga waxaan hadal ku daalnay, aakhir ugu dambeyn ninkii gabadha uu furay. Gabadhii markuu furay, haddana muddo kadib su-aal baan isweydiiyaa horta: nimanka dumarku intay la joogaan sababta ay qiimahooda u garan waayeen hadhow markay ka tagaan oo jeclaadaan maxay tahay, adigoo booska ragga matalaya?
Dumarku kaliya mahay, biniaadamku dhamaan noocaas.
No. Anaga Faaraxo hadduu naga tago, waa asaga nooga tegay, markaasaabuu dameer noola ekaadaa.
May, waa aragtidaada aaminsantihiin koley. Biniaadamku waa aragtidaada aaminsantihiin koley, biniaadamku way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa sidaasa, qofku markuu ka tago khalaas uu ka dhintay.
Gabadh kasta haddaad weydiiso, gabadhka odhanaysa nin aan jeclaayoon ilaabayo iga tegay baa ila qurux badnaaday, ma arkaysa.
Mid kasta wala falxun yahay.
Mid kasta waxaa ka odhanaysaa, aniyo qofkan maxaan marka hore xaggee leeyahay, mindhaha leeyahay.
Cilmigaas waa idin gaar hadda.
Ya.
Cilmigaas idinku gaardiyey.
Haa. Marka ninkii heer wuxuu gaadhay gabadhii dib ugu waasho. Oo Waashay caadi.
Nafsigiiba. Nafsigii baa qabtay.
Nabsigii baa qabtay. Dumarkii kale wuu wada fasaxay. Gabadhii oo keliya ayuu xata alaan ninka meel buu ku xidhan yahay.
Waa xanuunsaday.
Wuu xanuunsanayaa waali. Mar baan siri qisada filnaad ka samaysay, insha Allah waan ka samayn doonaa. Adiga waa qiso dheer kulley, ani waan ka kala boodboodaya, laakiin qoraal bay u baahan tahay. Marka horta qisadaasaan la yaabay.
Gabadhiin halkee ku dambeysay marka? Yani way isfureen miyay kala tegeen?
Gabadha ubadkeedii bay iska haysataa, meel bay iska degan tahay.
Way kala tegeen.
Haa, dee muu furay, kabacdi buu haddana dib dee xanuunkii usoo dareemay oo gabadhii ku aashay.
Okay. Sidaas waa qiso. Dadka qaar waxaa jira biniaadamku sidiisaba qofku markuu yani dadka qaar iska abaalaa waa jira, qofkan yani wanaaguu sameeyey aan ku dareensanayn inta badan.
Qaar.
Laakiin xagga Ilaah laga dareensiiyo. Tusaale ahaan oo kale, qofkii dee markuu xaalad adag la soo maro, hadhow markuu helo inuu ka dulboodo, ka dul tallaabsado.
Way u badan Inamadeena u badan waxaa.
Dadka qaar baa Hablaha qaar waa laga yaabaa inay jiraan, anoo dumarka aan ku dheer kulley adu biniaadamku rag iyo dumarba dad abaalka aan gudin way jiraan. Yani wanaag qofku uu sameeyo iska ilooba.
Waayahay, bal adaan su-aal ku weydiinaynaa. Welidunbaa dadka su-aalo weydiiye. Jacaylka maxaad ka aaminsantay? Waxa jacayl laydhaa maxaad ka aaminsantay? Horta waaba ina wareeriyeyba jacaylkaas.
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay, jacaylka waa wax jira. Waana wax nolosha biniaadamka ku dhisantay. Marka laga yimaado jacaylka labada qof ee lamaanaha, dadku marka jacayl la soo hadal qaado waxun bay sheegaan yani ka wiilkii gabadha. Jacaylku intaa ku ballaaran yahay jacaylka waalidka, ka waalidku ilmihiisa u qabo, ka walaalaha, qaraabada, ka awlaadda.
Kaamala dadku jacayl buu aaminsanaa.
Dee jacayl marka la yidhaahdo dadku waxay kusoo koobeen Waxay kusoo koobeen labada qof ee dhalinyarada, laakiin jacaylku intaa ku ballaaran yahay.
Wiil iyo gabadha kusoo koobaan.
Walow markiisa hore marka dhinac loo eego jacaylku uu dee kan labada qof ee lamaanaha un malaha ka yimid oo tusaale ahaan oo kale dadkan faamilka noqonaya, waalidka iyo ehelka iyo qaraabada oo dhan. Haa. Marka jacaylku waa wax jira baan aaminsanahay, laakiin waxaa dhacda mararka qaar yani fahamka dadkeenu inta badan ka haystaan ayaa qaldan, oo dadka qaar inay jacaylka si qaldan u fasiraan ama si qaldan u adeegsadaan baa jirta. Kolley bilaadan baynu iska nahay, dadku kala aragti duwan yihiin. Kaanu jacaylka waxaan ka aaminsanahay waa wax
Weli maku soo maray? Weli jacayl maku soo maray?
Wuu igu soo socdaa.
Wuu igu soo socdaa, wallahi waan garta.
Iga warhaya.
Waan kaa warhaynaynaa.
Soo ma? Okay, Soo soco.
May adigu weydii.
Anigaa ku weydiinaya. Waxay beri dhaweyd barnaamijkeenu mar dhaweyd qabaneen sii dayn. Barnaamijkii saameyn noocaa baa kugu yeeshay? Barnaamij wuxuu noqday qarxay, baraha bulshada qabsaday oo meelo fog gaadhay. Ma jiraa wax saameyn oo barnaamijkaasi uu kugu yeeshay ama caqabado kaaga yimi?
Ne horta barnaamijka inkaarta qaba ma arag. Yaanan odhan inkaarta qabay.
Inkaar buu qabay ee.
Barnaamijkaas waxyaabo badan xagga familka waxay kaga soo yara noqdeen. Yacni qisadii aan ka sheekeynaya dhacday 2016 ayaa waxaa lagu soo lafaaqay qisad dambe oo qisada yacni ugu dambeysay aniga noloshayda. Taasina aanay private weeyaan oo anigu weli kama sheekeyn, cid noogama sheekeyn. Mana rabo inaan ka sheekeeyo yacni, laakiin marnaba waxaan leeyahay horta kuma jirto. Oo meelo yararoo TikTok baan arkay oo sawiro loo soo qaadqaatay in yar yaroo lasoo jarjarayo. Marka waxaa kama jiraan ba.
Yani Qisadii qiso hore aad ka warantay bay waxay kusoo lifaaqeen tan.
Qiso hore. May, yacni eg waxay ahayd tan qiso horo dhacday bay ahayd aan ka sheekeynay, sooma?
Sax.
Yacni markaa waxay kusoo lifaaqeen qisadeydii dambe ee nolosheydii dambe iyo ay kusoo laaq. Markaa waxaan leeyahay noloshu qaar private iyo mid public ah waa jirta.
Aade may dadka qaar baa jira aan inta badan wax hubsan oo tusaalahaan oo kale.
Waar. Ma iyagoo hubsada haddana mixnad bay ka yara dhex raadiyaan dadka.
Labadu way jiraan. Dadka qaar aan wax iska hubsan way jiraan, dadka qaar wax ku raaraadin way jiraan.
Haa, mixnad bay ka yara May, dadka badankooda si fiican bay uga falceliyeen oo horta run ahaantii anagu reer TikTok isma hayno iyo reer YouTube toona. Wadadan aad u jecelahay, iyaguna weli xumaan kalamaan kulmin. Laakiin laba saddex akoon meelayogaasaan ku arkay oo ay dadka intii iigu dhaweydna ay arkeen oo serious u yara qaateen.
Okay. Waxaan leenahay arrinkan ha laga digtoonaado. Kalow waxay guntiga gabagabadii baanu kusoo dhawnay. Bal caawa haddaan ku dhaha aniga iyo asxaabta hal heesa noo qaad. Maxaad noo qaadi lahayd?
Wardaacad ma hayo anigu.
Ku dhufo yeelkeed.
Ya.
Way iska dhegeysan doonaa kole.
Ma iga daaya taasoo.
Iska baadh baadh.
Ii bedel adigu, noogu bedel adigu, noo qaad adigu, hala hees noo qaad.
Aniga? Anigu hees ma
Markaasaan anaguna isku dayeynaya.
Okay, aan iska baadh baadho. Inayahay hubqaadkaagaan ka helay, inayahay hanaankaagaan u bogay.
Haye.
Inayahay hubqaadkaagaan ka helay, inayahay hanaankaagaan u bogay.
Haye haye.
Wiil haybadlo kugu habboon, habkii dhaqanka iyo hilinka wacan. Kusoo.
Haye.
Intaasaan ku joojinaya.
Waayahay.
Kalow waxay gabagabadii baanu adigoo kaa boodsiinaya. Markale kaaga dhigi doonaa heestaa.
Iga boodsi, iga boodsi, cod maayo meesha yaan la odhan shoolad baa qaraxday.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, ma jiraa qof aad abaal u hayso oo waxa weeye aad halkan uga mahad celin lahayd, ama abaal kuu galay, ama waqti nolol aad yani xaalad ku jirtay garab kuu noqday, ama si un abaal kugu galay aad abaal u hayso, ma jiraa?
Horta dad badan abaal ii galay way jiraan. Mid walbana waanu hayaa, midhmidh uma soo tirin karo. Laakiin abaalka u weyn ee noloshayda waxa mana gudi kara dee hooyo macaan.
Ilaahay dhowro, cimriga dheereeyo.
Haa, nolosha waqti badan ila soo qaadatay. Haddii yacni murugo yar aan dareemo, haddaan wax yar iga xumaadaan, duco iyo garab bay ila garab istaagtaa.
Aad iyo
Aadna aanu jeclaan leeyahay, Ilaahay igama kaa qaado.
Masha Allah.
Marka dee koleyba ma gudi karaa abaalkeedii, laakiin waxaan rajeynayaa mar uun inaan waxyaaba badan ay ku faraxdo qaban doono u qaadan weydo.
Insha Allah, insha Allah. Waan ku ducaynaa.
Dee Ilaahay nafta daayo.
Waan ku ducaynaa anaguna, aniga asxaabta kolley waalidku way mudan yihiin in abaalkooda la ogaado, in laga farxiyo waqtigan oo kale. Dee inaga ay dhaleen ba intan la leeg moogta, iyaguna dad waaweyn bay noqonayaan. Waqtigan oo kalena dee dad waaweyn bay noqonayaan waalidiinteenu, maadaama inagii ay dhaleen dee aynu intan leegnay. Marka waxaa loo baahan yahay in waalidka yani laga warhayo say nooga warhayn jireen oo kale, xaaladooda la ogaado. Qofku markuu weynaadana caafimaadkiisa uu isdhimaa.
Aragiisaasnima, socodkiisaasnima, qofka xanuuno badan oo aan yani dhalinyarnimadiisii hayn ayaa qofka kusoo urura. Ha noqoto mid waxa weeye dhaawac yaroo soo gaadhay, ha noqoto mid da'du keentay. Way iska badayin xaaladuhu. Marka waalidka in laga warhayo oo la ogaado waa muhiim. Asxaabtana waxaan leenahay waalidiinta inta dhimatay Ilaah u naxariista, inta nool aynu ka warhayno.
Inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo.
Haddana guntiga gabagabadayna soo gaarnay. Asxaabta qaar waxaanu nahay sidaas iyo nabadgelyo. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa